Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta oo Arbacaha si rasmi ugu shaqo bilaabay xafiiskiisa, kadib markii shalay uu xilka kala wareegay ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa laga sugayaa inuu soo dhiso xukuumadda cusub ee golihiisa wasiirada, isagoo horey u ballanqaaday inuu soo dhisayo xukuumad lagu soo xulay khibrad iyo waayo aragnimo, islamarkaana uu sameyn doono la tashiyo kala duwan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xilka loo magacaabay 15-kii bishan ayaa waxaa xilligan wixii ka dambeeya uu bilaabayaa wadatashiyo ku aadan sidii uu usoo magacaabi lahaa golihiisa wasiirada, waxaana jira siyaasiyiin xilal haya iyo kuwo horey usoo qabtay oo doonaya in ay kasoo muuqdaan golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo horey xilal kala duwan usoo qabtay ayaa ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doortay magaalada Kismaayo, isagoo sidoo kale noqday guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee uu kusoo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxaa horyaala shaqooyin dhowr ah oo u baahan in wax laga qabto, sida hagaajinta xiriirka arrimaha dibadda, shaqaalaysiinta dhalinyarada iyo sidoo kale arrimo kale oo muhiim u ah dowladda Soomaaliya. Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu kulamo la qaato saamileyda siyaasadeed ee dalka ka hor inta uusan soo magacaabin golihiisa wasiirada.
Wasaaruhu wuxuu waqti la qaatay shaqaalaha kala duwan ee xafiiska ra wasaaraha, isagoo kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiir dowlaha, shaqaalaha kala duwan iyo waaxaha kala duwan xafiiska bii'ada iyo deegaanka. Waxaa runtii ra-iisul wasaaraha uu muujiyey in shaqa wanaagu ay ku qotonto ilaalinta waqtiga iyo islamarkaana joogteynta dadaalka xafiis walba ka socda. Sidoo kale ra-isul wasaaruhu wuxuu ballan qaaday in shaqo kastoo socota meesheeda laga sii wadi doono, shaqaaluhuna ay kalsooni buuxda ku shaqeeyaan sidii shalaba uu ku caddeeyay khudbadiisii xil wareejinta. Sidoo kale wuxuu ra-iisul wasaaruhu ballan qaaday in si joogto ah warbixinada loo kala qaadan doono heerarka kala duwan ee dowladda, oo xafiiska ra-iisul wasaaruhuna hormuud ka yahay hirgelinta aragtida iyo barnaamijka ay ku shaqeynayso xukuumaddan. Wuxuuna runtii kalsooni 100% geliyey shaqaalaha inay si howlkarnimo leh oo hufnaan leh oo daacadnimo ku leh howshooda u gutaan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah ra-iisul wasaaruhu inuu wada tashiyo iyo la tashiyo kala duwan sameeyo maalmaha soo socdo dhismaha xukuumadda ku aadan ee ku aadan dardargelinta howlaha dowladda. Insha Allah wuxuu la kulmi doonaa qof kastoo muhiim waa dowladda Soomaaliya, hadday heerar kala duwan joogaan, hadday agaasimayaal guud yihiin, hadday yihiin wasiirada hadda xilgaarsiinta, hadday ahaan lahaayeen hay-adaha madaxa bannaan, guddiyada madaxa bannaan, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo dhammaan cid kastoo howl muhiima u haysa qaranka, si loo daadajiyo awoodda, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu u helo warbixin maalinla ah howlaha qaranka ka socda.